Maalmihii ugu dambeeyay qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada, isla markaana qoysas badan ay ku barakaceen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wada dadaallo lagu xirayo goobtan fatahaadda uu ka saameeyay isla markaana ka soo baxday tuulada Baarey, waxaana biyaha hadda ay dul joogaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, lagana baqdin qabo in fatahaaddu ay soo gasho gudaha magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo maamulka xaafadda Hanti Wadaag ayaa ka hadlay dadaalada ay ugu jiraan xirista ama ka hortagista biyahan fatahaadda webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye waddanka Jowhar maanta biyaha la faadinoo hayo, anagoo shicib eh laba cabo iyo laba beri shee xataa macaan waa ku rafaadsannahay, baldoos baallo waa ku rafaadsannahay, shicib weynaa shaqaynoo hayo. Ilaahay wuxuu og yahay oo da'ala eh laba cabo iyo laba beri inaan oon shaa cabag oo baad helin oo shicibka oo shaqaynoo hayo oo nin iyo naag, saqiir iyo kabiir oo shaqaynoo hayo. Intaasaan dhisheynaa islaamnimo eh nagu soo caabiya. 15 beriga xagga oona soo gaar 15 beriga xagga hal ahaan waa shaqayno haynaa, baalaa dhihin, balloodaa dhihin, shicib weynaa shaqayno haya, jabaayaa la wada arar, saqiir iyo kabiir la shaqayno haya.
Jowhar si toos ayaa looga celcelinaa. Ilaahay mahadiis waaye. Dadweynaha shicib baanahay, shicib ahaana isku maamulnay. Maamulka Jowhar intoo imaana ka hor ilaa anaga isxilqaamnay, ilaahayna waanu guulsi wixii noo dhamman ilaah noo dhammaystiraayo. Inta muslim oo adduunka ku nool waa inay noo gargaar ilaah fidi kale noo soo fidiso. Waxaan ii sheegaa haddii saan ay ku sii socoto Jowhar ina laga kala guur aa dhacayso. Kala guurka intuu imaan lahay ilaahay xaggiiska imaan lahay, ina dadaal oo la muujiyo aa wanaagsan.
Halkan biyaha
Halka biyaha aan kala celinayno xaafadda waxaa la yidhahaa Hanti Wadaag, qaybta shanaad oo ku magac dheer Aboole. Ilaahay amarkiis xalay oo dhan aniga waa soo jeednay, iska dhaaf ilaa bilahan dhan aan soo jeednay, xalay aan ugu darneed ilaa maanta. Ilaa intaana waardiyaan ku wada jirnay, waardiyihii ku jirnay. Ilaahay amarkiis saaki waa soo xilqaaqnay, ankaa guryahayna quraacadka ma soo cuno, raashinkana ilaaha bixiyo, wax kastana ilaaha bixiyo. Dadaal in la muujiyaa loo baahan yahay. Anaga waxna sii iyo waxaan baahannahay dhihi mayno, wixii ilaah niga soo qaado kulley laga helaa. Maamulkan waxaan u sheegaynaa waa mahadsan yahay, waa markuu yimid waanu garab raacay. Wabalaahi tawfiiq.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ilaahay leeyahay. Waxa meesha maanta taagan waa dadkii u dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda. Xaafadaha way sii kala daran yihiin. Xaafadda hadda aan taagannahay ee saqiir, rag leh, gabar leh, dumar leh, hooyo leh ee u taagan maanta, waxaan taagannahay geeskii xaafadda Abboolo, gaar ahaan Buulasiidow dhinaca koonfur ka xigtay ayaa maantaan iskugu soo baxnay. Biyahan waxay ayaantaan dabada ka soo riixayeen ilaa iyo 15 maalmood. Waxaan waardiya habeen iyo maalin aan ka haynay meesha maanta aan taagannahay ee khalqigan intaan cadadkiisa dhan uu taagan yahay. Ee biyaha waxay ka mid yihiin colka la sheegay, col waayo. Marka u horrayso masiibadan ilaahaa keenay, ilaahaa ku mahadsan, ilaahaa khayrkaasina waafajinaayo. Waxaan marka idin tusinaynaa biyahan maanta aan xirayno ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Buulasiido waa iskugu soo baxday. Waa inay ayaga iska difaacaan. Iskaa wax u qabso ayaa taalla meeshaan. Iskaa wax u qabso ayaan wax ku qabsanaynaa. Mutadawaclimo ayay wax ku qabanayaan, saqiir walaa kabiir. Insha Allaahu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa biyahan inuu ilaahay naga qabto biidnillaahi tacaalaa. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Wabillaahi tawfiiq.
Magacaygu waa Abuukar Jimcaale, loo yaqaano Cusaama. Dhibaatadan waxay bilaabatay markii la soo furay biyaha webiga. Wax ka tan badan dadka ayay noqdeen oo si degdega aan wax looga qaban karin. Annagu hadda waxaan ku soo gudubnaa doonaan ku aadnaa ayraboorka, doon kalaan ka raacnaa keliga Calishoobaro. Doontaasaa waxayna geysaa jiirada Carmoole. Jiirada Carmoole kabacdi ayaan baxnaa, waxaan tagnaa ayraboor. Haddana waxaan nimaadaa biyaha afkooda, doon kalaan haddana wax soo saarannaa.
Keliga Cali Shoobaray timaadaa, doon kalaa wax la soo saaraa, meesha hadda aan taagannahay ayaan nimaadnaa. Marka dadku waxay qabaan culays aad u weyn. Alxamdulilaah, waa roob, waa biyo. Marna waxaa laga sheegtaa abaar, marna waxaa laga sheegtaa fatahaad. Alxamdulilah shukri, hadda culays kala sheega mayno, raxmad Ilaahay waaye fatahaaddu. Fatahaaddaas ayaana haysa oo ka weynaatay waxqabadkeenni, waa ka weynaatay. Maamul ku aaday mayno, maxaad wax uga qaban weydeen ma lihin. Waxa meesha yaalla waxay yihiin wax maamulka iyo annagaba shacabkeennaba ka tan badan. Ilaahan ku mahadinaynaa, wakhtigii loogu talagalay ayayna gaaraysaa. Wax annagu aan ka sheegi karna hadda ma jirto, cid aan hadda aan ku eedaynaynana ma jirto. Waa
Markay waqti intee la eg nigu qaadanaysaa in inta la tago oo biyaha xagga loogu baxo, haddana lasoo noqdo, iyo dhibaatada hadda ka jirta?
Saacado badanay qaadanaysaa. Markay ugu yaraato soo socodku waa hal saac, soo noqodkuna waa hal saac. Labadaas saac ayaan ku dhex jiraynaa biyaha. Marka waa alxamdulilah, cidna ku caasi mayno, cidna wax uga sheegi mayno. Maamulkeennu haddii ay awoodo wax ka qabtaan dhihi lahayn, laakiin waa wax awooddii ka baxsan. Dadkan waxaa la rabaa haddaad dhib aragto inaad tiraa see wax looga qaban karaa, iyadoon dhibkii la arag. Dad waxaa jira maamulka eedaynaya. Maamulka waa wax lagu eedeeya meeshan ma yaaliin, waa wax naga tan badan, waa maamul walaa shacab, yah waa nimco Alla keenay. Marka waxaan joognaa annaga alxamdulillah shukri. Wakhtiga ay qaadanaysana Ilaahay baa ku cilmi leh. Wakhtiga ay gaarayaan biyahan oy joogsanayaan waa wax annaga aanan xukumin, min Allah, Ilahay xaggiisii jirtaa taas. Waa qadarta Alle wakhtigay istaagayaan. Soo bixitaankuna qadar Allo ku dhacay, bixi dhammaashadooduna qadar Alla waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18 bisha shanaad 2021-ka. Maanta waxay noo tahay 18 maalmood halahan biyahan la dirirayno. Kowdii bishay nagu bilowdeen oo ay soo baxday buqdii Moyko oo magaalada koonfur ka goysay iyo buqdii kaloo Baarey oo magaalada dhinac waqooyi ka goysay. Labadii biyood ayaa isbiirsaday, isugu darmay xaafaddii Hanti Wadaag magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar eerboorna waa ka go'an tahay, Xamarna waa ka go'an tahay, waqooyina waa ka go'an tahay. Meel u bannaan maanta waxaa ka jirto dhinaca barya. Dhinaca barina biyo aydan saas oo roobabaa gooya. Marka dadkan aad u jeedaanoo shacabka, qof la soo qasbayna ma jirto, qof la soo dirqayna ma jirto, waa isilxaqaan waaye. Maamulkoodiyaana dhex taagan oo ay ku qanacsan yihiin. Marka waxaan ugu baaqa adduunka, macnaha dadka ganacsatada ah ee dadkaanu ka faashileeya maalin walba, ee magaalada ku dhex ganacsanaya, ee baakadii oo madax 3000 joogtay 6000 gato waayo, ee guryahoodana iska jooga, dadkan shacabka oo masaakiintana dhiiggooda ka faashilaynayo, Allah ugu baqaano, Allah ugu baqaano, Allah ugu baqaan leenahay. Sababtoo sokorta, kiiladii sokorteeda waxay joogta maanta wax kale ku darsadeen. Waxaan u aragnay marka inay ka faashilaynayaan dhibaatada ummaddan hayso. Looma baahna. Ma aragna qof ganacsiya oo na ag taagan oo aan ka ahayn qolada suuqa xoolaha. Qolada suuqa xoolaha mar walba nala taagan oo dibilayda, inta kale hal qof kama hayno. Marka waa dhibaato ninba qaarkiis inuu iska dhex joogo, shacabka masaakiintan ay biyahaasaan ula dhibtoodaan, haddana loo laba laabo raashinka waxay ku gadaayeen, loo laba laabo kabda casub. Biriga haddaad ka doonato maalin hore 15,000 hadday joogtay, biriga 30,000 ay kaa gadaayaan. Waa xaaraan, xaaraan kala jirin waay. Marka meeshay dadka ka taageeri lahaayeen oo dadka masaakiinta ka caawin lahaayeen, inay ugu faashileeyaan dhibaatada haysata darteed xaaraam waaye. Allah ugu baqaano, Allah ugu baqaano, ha soo xiraano goobaha, ha ka qayb qaataano fatahaadda ummadda dhibaatada ku hayso, ha ka qayb qaataano. Bal maba ka qayb qaadanayna, beec qaaliga leh ha ka dhaafaano. Intaasaan ku baaqaa. Meeshaan waxaa waaye dadkan waa isugu yimid, qof lasoo qasbay ma jirin, qof lasoo dirqiyna ma jirin. Intaan aad u jeedaan ee haween leh, haween waa arkayseen jiidaayo loorar, haweenno uura leh oo loor jiida waa arkayseen. Waxay u jiidaan wax kale mee, ummadda inay badbaadiyaan ay rabaan. Sababtoo meel ay u baxaan male, meel ay magaaladan ugu baxaan male, waa go'doon, jasiiraday noqotay. Marka annagoo maamulkaa dhex taagan cawayo maalin, shacabkiina saanay noo dhex taagan yihiin. Waxaan rabaa marka shacabka loo turo, ganacsatadu shacabka u turto. Wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, magaalada Jowhar.